Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilaabanaa marka koowaad kooxda Arsenal ciwaana ay qaadanaysa kadib markii kulan ka tirsan EPL safar ku aadeen kooxda Aston Villa, 1-0 kaga soo badiyeen. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Bukayo Saka shabaqa gaaray qaybtooda ciyaarta nus saac mareysa. Goolkaas ku filnaada kooxda Gunners-kan waxay ku badiyeen 1-0. Saa darteed guusha Arsenal ay gaarin waxay kaga dhigan tahay inay kaalinta afraad sii adkeysanayaan. Kooxdan waxay leeyihiin 54 dhibcood, 4 dhibcood waxay ka sara mareen kooxda Manchester United ay ku jiraan kaalinta dabcan shanaad. Weliba xitaa Gunners kulan ay gacanta ku haystaan. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Arsenal iyo Chelsea waa isku kulan, waxay ciyaareen 28 kulan. Sidoo kale tan Chelsea waxay ka sareeyaan Gunners-ka, 5 dhibcood ayay ka sareeyaan. Bukayo Saka goolkuu shabaq gaarsiiyey ciwaan muhiim uu sameeyey, sababta waa goolkii laba kumaad ee dabcan Arsenal ka dhigeen English Premier League. Sidoo kale tan waxay noqdeen kooxda dabcan saddexaad ee taariikhan sidaas sameyso. Waxaa darajo ahaan kaga horeen 2000 oo gool EPL laga dhashay Manchester United oo haatan sii marayaan 2176 gool iyo Liverpool oo marayaan 2002 gool. Sidoo kale Bukayo Saka, saaxiibada qiimaha badan, gool ku dhaliyay ninkan wuxuu jiray 20 sano 195 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar Ingiriis ah oo Arsenal u ciyaaraya xal xilli ciyaareed EPL oo dabcan shan gool iyo ka badan EPL safar ku dhaliyay ama away ku dhaliyay. Marka wiilkan ciwaanada Gunners asigaa si fiican u qaadanaya. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, kulankan ragga si fiican u ciyaara waxaa qeybka Thomas Partey oo 88% baaskii saxsanay, 58 jeer kubadda taabtay, 9 jeer kubadda soo xoogay. Sidoo kale markii la fiiriyo ninkan waxaa uu diiwaan gashan laba jallaaf uu sameeyey, laba carqalad muhiim uu sameeyey, sidoo kale hal jaanis oo fursad gool loo filan karo abuuray, hal darbana on target uu la helay. Marka Thomas Partey si qurux badan u ciyaaray. Dhinaca kale Bernd Leno oo kulankan dabcan Gunners ku ciyaaray asigana shabaqu ilaashtay, waana markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan oo shabaqiis difaacdo kulan ka tirsan EPL. Sanadka hore ugu dambeysay oo shabaqiis ilaashtay kulan Arsenal ay wajaheen Brighton. Goolayahana hal badbaado sameeyey ciyaarta daqiiqada 96aad mareyso ayuu badbaado sameeyey ama falgal uu sameeyey. Arsenal waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, waa markii ugu horeysay shan kulan oo isku xigta English Premier League away ay kusoo badinayaan kooxdan. Boorka iska jafeen tan iyo May 2015 ugu dambeysay. Shanta kulan ee ugu dambeysana kooxdan waxay dabcan kasoo badiyeen Leeds United 4-1 kaga badiyeen, Norwich 5-0 kaga badiyeen, Wolves 1-0 kaga soo badiyeen, Watford 3-2 kaga badiyeen iyo Aston Villa dabcan 1-0 kaga badiyeen. Markan waxaa leeyahay Arteta iyo kooxdiisa indhaha waxay ku hayaan kaalinta saddexaad maadaama Chelsea shan dhibcood ay ka sareyso. Haddaba daawadayaasha qamada, aragtidiina ka dhiibta sida haatan diiwaan gashaan Arsenal waqti fiican ay ku jiraan. Sidoo kale tana kooxdan waqooyiga London ka dhisan waxaa muuqata inay u dagaalamayaan sida xilli ciyaareedkan ugu dhameysan lahayn kaalinta afraad. Saaxiibada qiimaha badan, Arsenal ka hore kulanka intuusan u bilaaban waxay shaaca ka qaadeen ciyaartooyda kale ee Martinelli iyo sidoo kale goolayaha muhiimka Ramsdale dhaawac inay kaga maqan, laakiin waxaa hadda u daran Ramsdale oo xitaa xulka qaranka Ingiriiska ka baxay. Sidoo kale tana cabsi laga qabo dhowr toddobaad garoomada inuu ka maqnaa dhibaato dhanka muruqa soo gaar. 23 jirkan waqtigiisa ugu fiican ku jiro, sidoo kale tana kamid a goolayaasha xilli ciyaareedkan EPL ugu bandhiga fiican. Ramsdale haddii uu seego kulanka Aston Villa, sidoo kalena wuxuu seegi doonaa kulamada saaxiibtinimo Ingiriiska ay dabcan la ciyaareen Switzerland 26-ka bisha Maarso iyo sidoo kale markii la fiiriyo xulka Ivory Coast 29-ka bisha Maarso. Markii la isku soo laabtay xitaa waxaa shaki laga qabaa inuu Gunners ka caawin karo Ramsdale xilli ay u dagaalamayaan kaalinta afraad. Waxay ka dhigantahay Bernd Leno ayaa goosha ugu sii jiri doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale kubadda cagta ugu xiisaha badan waxay tahay El Clasico ciwaanada qaadanayo oo maalinta Axadda hadduu Alla idmo 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika garoonka Santiago Bernabeu waxaa isaga hor imaan doonaan Real Madrid iyo Barcelona. Real horyaalka hogaaminayso iyo Barcelona bandhigooda ugu fiican ku jiraan. Akhbaarta ugu weyn waxaa qaatay Karim Benzema oo la xaqiijiyay kulanka El Clasico inuusan ciyaari doonin maadaama dhibaato dhanka qoobka uu qabo toddobaadka hore soo gaartay. Kulankii Real Madrid 3-0 kaga badiyay Mallorca ayuu dhaawacan soo gaaray. Saa darteed macalin Ancelotti wuxuu sheegay ninkan tababarkana ma uusan imaanin, El Clasico ma ciyaaray. Saa darteed marka Karim Benzema daawadu ka noqon doonaa kulankan. Waxay ka dhigan tahay kooxda Barcelona culays xoogana ka degaya, sababtoo Benzema waxa uu diiwaan gashan 11 gool shabaqa Barcelona uu gaarsiiyey, 10 caawin uu ku sameeyey. Marka Ancelotti ciyaaraha muhiima ka maqnaan doono. Sidoo kale Ferland Mendy asagana waxaa la xaqiijiyay kulankan daawad inuu ka noqon doono maadaama ciyaaraankan dhaawac uu soo gaaray toddobaadkii hore, asagana dabcan tababarka ugu dambeysay qayb uu ka noqon waayo. Waxay ka dhigantay daafacan garabka bidix ee ka ciyaaro Faransiiska ah El Clasico ma caawin karo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ancelotti wuu ku xun yahay laba ciyaartooy muhiim ah in kulankan ay ka maqnaan doonaan. Si kastaba ahaatee Ancelotti qorshihiisu wataa, waxayna u badan tahay saaxiibada qiimaha badan ciyaartooyda kale ee Mariano, Luka Jovic, Isco iyo Rodrygo Goes inuu chance siiyo oo midkood uu keena booska dabcan Karim Benzema, halka Vinicius iyo Marco Asensio lama taabtaan ay yihiin. Xitaa waa macquul kulanka El Clasico in Hazard la ciyaarsiiyo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah tababara Ancelotti wuxuu amaanay dhigiisa Xavi Oo uu sheegay Barcelona wax weyn uu ka bedelay tan iyo wuxuu yidhahday markii dabcan Barcelona loo dhiibo macalinkan wax badan uu ka qabtay, wuxuuna ka dhigo hadda ka dhawaajiyay Barcelona naadi awood badan, waqti fiican ku jirto. Saa darteed marka Ancelotti xushmad gaar u muujiyay dhigiisa Xavi, uu leeyahay Barcelona la yaqaano soo nooleeyay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Ancelotti, Xavi hadduu waqti badan la siiyo, waxaan hubaayo ka dhawaajiyay Barcelona inuu guulo dahabi la gaari doono. Dhinaca kale, warar kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxay tahay ninkii odagii Messi ah waxaa ku dhacay hargab ama duray. Tababarkii ugu dambeeyay Paris Saint-Germain qayb ma uusan ka noqon. Sidoo kale tan Axadda ma ciyaari doono kulanka AS Monaco ay wajahayaan, taasoo ay ka dhigantay, saaxiibada qiimaha badan, 28 kulan xilli ciyaareedkan Paris Saint-Germain ciyaareen, 18 kulan oo kamid ah ayuu Messi kasoo muuqday, 10 kulan ayuu ka maqnaad. Haddii Axadda lagu daro, 11 kulan ay ka dhigan tahay. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay wuxuu hadda isku diyaarin dhankaasi dabcan Koonfur America si uu u ciyaar labada kulan ee ugu dambeysa xulkiisa Argentina isugu diyaarinayaan isa reeb koobka adduunka. Messi inkastoo xilli ciyaareedkan French Ligue 1 ay ka jiiftay laba gool kaliya shabaq u gaarsiay, haddana inaa caawintu ku fiican maadaama ku dhawaad 11 caawin uu sameeyay French Ligue 1. Saa darteed marka ciyaaryahankan hadda waxaa la xaqiijiyey inuusan ciyaari doonin kulanka Monaco. Akhbaarta kale Paris Saint-Germain ka jirtana waxay tahay Sergio Ramos aa soo kabtay, kaasoo shanta kulan ee ugu dambeysay kooxdiisa aanan u ciyaaran. Hadda waxaa la sheegay tababar kooxda qayb uu ka ahay, waxayna u badan tahay kulanka Monaco inuu qayb ka noqon doono, sida macalin Mauricio Pochettino laga soo xigtay. Daawadayaasha qiimaha badan, xerada tababarka Juventus dagaal xoogan ka dhacay. Waxaa la kala celishay Dybala iyo macalinkiisa Max Allegri kadib markii ay isku buuqeen, waxayna u badan tahay la sheegay Allegri in ciyaaryahankan keed uu gelin doono. Dybala kooxda dhibaato ku haya sida la ogyahay, daawadayaasha qiimaha, qandaraaska oo dhan ugu diiday, dhaawaciisana wuu badan yahay. Tababarka ugu dambeeya waxaa la sheegay inuu diiday qaadashada awaamirta macalin Max Allegri, taasoo keentay inay dabcan isku buuqaan labadan shakhsi, sidoo kalena dabcan gacanta isula tagi rabeen, laakiin ugu dambeyntii waa la kala dhexgalay. Hadda waxaa la sheegay dabcan Dybala shaki waxaa la gelinaya kulanka Juventus ee wajahan Axadda naadiga Salernitana in ciyaaryahankan keedka la gelin doono, xilli qandaraaskiisa uu gabagabo ku dhow yahay, sida haatan shabakada La Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana sheekooyinka kooban arrimaha transferka ee suuqa ka jiro. Qodobka ugu horeeya waxaa qaadanaysa kooxda Spurs oo la sheegay markaan baadigoob inay u gashay qaadashada Victor Osimhen oo weerarka ka ciyaaro xulka Nigeria iyo Napoli. Wuxuu ku jira ciyaaryahankan waqtigiisa ugu fiican oo weliba 54 kulan u ciyaaray Serie A Talyaaniga, wuxuu ku dhigay 23 gool. Xagaagii 2020 ay kusoo qaateen kooxda Napoli lacag gaaraysa 68 milyan oo euro, markaasna waxay ka keeneen kooxda Lille. Haddana Spurs waxay u arkaan Victor Osimhen bedelka Harry Kane, sida dabcan shabakada lagu magacaabo Radio Kiss Kiss Napoli ay daabaceyso. Laakiin Spurs waxaa qasab ku noqon doonta inay diyaariyaan ku dhawaad 90 milyan oo euro haddii ay doonayaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Atletico Madrid ayaa dalab u dirtay Sergi Roberto, kooxda Barcelona ku dhiban. 30 jirkan qandaraas kula jira kooxda Barcelona wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakad Sport daabaceysan. Waxay u badantay caasimadda Spain inuu aadon Roberto si uu kaga faa'iideystay dalabka ay usoo bandhigeen kooxda Atletico Madrid. Dhinaca kale, Cesar Azpilicueta waxaa la heshiiska shakhsiga wuxuu la gaaray Barcelona. 32 jirkaana qandaraas kula jira kooxda Chelsea wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, wuxuuna soo idleenaa 10 sano iyo ka badan oo ka tirsanaa dhankaasi garoonka Stamford Bridge, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Azpilicueta wuxuu sugay xilli ciyaareedkan uu soo idlaado si uu u aado dhankaasi dabcan markii la fiiriyo gudaha Spain. Sidoo kale, warar kale ka kooban waxaa qaybkii Antonio Rudiger. Waxaa la sheegay heshiiska shakhsiga wuxuu la gaaray kooxda Juventus, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. 90 jirkan Juve waxay siinaa 4 sano contract ah. Xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado ayuu Chelsea kasoo tagaa, si bilaash kaga imaana, wuxuuna imaan doona dhankaas iyo Torino. Rudigerna hore Serie A Talyaaniga kaga ciyaari jiray maadaama kooxda Roma uu ka tirsanaan jiray. Sidoo kale, warar kale suuqa aan soo qaadan karna waxaa qaybka Leeds United kalsooni balan ku qab daafaceeda lagu magacaabo Luke Ayling contract cusub inuu saxiixi karo, sida haatan Football Insider ee daabaceysa. Ayling qandaraas kula Leeds United wuxuu ku egyahay June 2023, laakiin 30 jirkan waxaa lagu wadaa 2 sano contract markay ugu yartay inuu qalin ku duugo si uu kooxda ugu sii ciyaaro, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda kooxda sanado kala duwan u qaadimeynayaan, maadaama 7dii sano ugu dambeysa uu ciyaaray in ka badan 215 kulan. Dhinaca kale, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United il gaara kuwaas ciyaaryahanka garbaha ka duula Crystal Palace ka dhex muuqdo Michael Olise waxay doonayaan xagaaga nagu soo foola gacanta inay ku dhigaan. Kani wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda dabcan si fiican kaga faa'iideysanaya macalinka lagu magacaabo Patrick Vieira. Saa darteed Olise waxaa la sheegay Old Trafford looga gacan haatina, inkastoo Palace ay doonaysa ciyaaryahanka inay ceshato, maadaama, daawadayaasha qiimaha badan, tan iyo xagaagii hore markuu ka imaado kooxda Reading uu bandhigiisa sare u qaaday, wuxuuna ugu fadhiya ciyaaryahankan kooxda Palace qiimo lacageed oo gaaraya 8 milyan oo pound. Waxayna u arkaan Man United ciyaaryahankan bedelka Marcus Rashford oo lagu wada xagaagan kooxdan isaga tago. Sidoo kale, sheekooyin kale ka kooban ee suuqa aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah kooxda Newcastle lacagay haysataa. Sidaa darteed shabakada caanka Fichajes waxay daabacday 24 saac kahor inay doonayaan Neymar. Haatana shabakada lagu magacaabo Newcastle Chronicle waxay daabacaysaa milkiilayaasha dabcan reer Sacuudi Carabiya in Neymar ay ku fikirayaan gacanta inay kusoo dhigaan si uu u noqdo ciyaaryahankan superstar weyn oo dabcan soo jiidan kara saxaafadda caalamka iyo sidoo kale shirkadaha caanka ee Newcastle ka heli karaan lacaga fara badan dhanka sponsorshipka. Sidaa darteed marka Newcastle maamulkooda waxay ku fikirayaan Neymar oo dabcan ku niya jabsan dhankaasi garoonka Princess xagaaga nagu soo falnay kasoo qaataan oo English Premier League keena, maadaama la sheegay ciyaaraanka inuu ka mid yahay ciyaartooyda niga jabsan oo doonayaan inay isaga tagaan kooxda Paris Saint-Germain. Haddaba aragtidiina ka dhiibta marka in Neymar ee macquulta EPL nu imaado, sidoo kalena uu kala kicin karo kooxda Newcastle. Ugu dambeyntii, sheekooyinkaa soo qaadan karna ka kooban suuq waxaa qaybka Sergio Reguilon ayaa la sheegay markaan Barcelona dabagal gaarin ay ku hayso, taasoo waxaa la sheegay Real Madrid dhibaato ku tahay. Ninkan Spurs ka dhex muuqdo wuxuu doonayaa dib inuu ugu laabto gudaha Spain. Saa darteed journalist caanka Fabrizio Romano wuxuu daawacayaa Real Madrid haddii ay doonayaan ninka inay ka celiyaan kooxda Barcelona, waa inay bixiyaan 40 milyan oo euro. Heshiiska qaybka Madrid waxay ku qaadan karaan lacagtan, balse haddii aysan lacagtan bixinin, ka badan ayay dabcan Spurs ka siin karaan Sergio Reguilon kooxda Barcelona oo dabagal gaara ku haysa. Marka Real dhibaata ku haysa wiilkooda ay soo barbaariyeen oo hadda waqtiga fiican ku jiro inuu ku biiro kooxda Barcelona, waxayna u arkaan kooxda Barcelona bedelka Jordi Alba oo da'da ka daba imaanayso. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xisaab badan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.